Anaga ma xoog baad naga qaadaysaa? Kaale soo dhiib, soo dhiib wacay kaale bal anaga naga soo furfura, anaga maxaabiis noo yihiin. Yaa naga furfuri kara anaga? Markii awood loo noo yimid dee gargaara bari bay maxaabiis ku yihiin, kaale furta. Taasaanu isku jeednay. Beesha Ciise nafi siyaasadeed waxay ka dayanayaan ciidanka Somaliland baa annaga nalaayo hubka soo dhiibay. Waxay u qaadan kari leeyihiin weliba waa 0.001% hubkaanu soo bandhignay, qoraygayaga PKM ka BM ka aanu waxa weeyaan noo saaran ee uu dhinac yar kaamaradu ka qabatay bay waxay u qaadan lahayn niman BM power la yidhaahdo oo power Muuse oo birta calaashada oo geeloogu badda ku dabaasho baa hubkan haysta. Way u qaadan lahayn. Anu waxaanu aaminsannahay haddaanu dagaal ku qadna Jabuuti inaanu saacad ku qabsanayna gebigeygaba, wallahi gebigeygaba hobhobyaanu kaga jiidna, wallahi muxuu ah lawya cadda baa yaa ku filan Jabuuti bay dagaal ka dhigta. Jabuuti bay ka shaqeeyaan iyo sheekooyinka iyo dowladda meesha. Anu anyway, beesha Ciise taagta daran le beenta loo sheegay Soomaali Nabi Maxamed ee hawaalina, anu saasaan odhan lahaa. Haddaad se waashaan ood been ugu sheekaysaan sidii shalay dhacday ooy 15 jira ay 40 jira iyo 50 jira ay u soo qabqabsadeen ooy sida baarashuudka ay hawada uga degeen, taasaa dhacaysa, taariikhtaasaa qormaysa. Weliba 0.001% Gadabuus wallahi dagaal ma gelin. Hadduus laakiin one day Gadabuus annaga 350,000 oo malaha masaajid baa Boorab iyo Duroogan iyo Dira iyo Baki waxaa noogu dhex yaalla. Maalin kasta wacdi bay hayaan: dhiga bilaadanku waa xaaraan, dhiga bilaadanku waa xaaraan, islaamka Ilaahay ma banayn. Wacdigaasaa nagu socdaa. Laakiin haddaan one day dagaal qaadno uu Gadabuus yidhahda maanta dagaal buu Gadabuus iclaamiyey, Abar Cafaanay 5,000 oo ninkeen keli hadda waa 5,000. Waa bal adiguna muxuu ah Makaayilow 5,000 keen, waa shan, waa waxa weeye waa 10,000. Adiguna Maxalcasow 5,000 oo kala keen, waa 15.
Kaaga sheekeeye war ku baxay meesha.
Inaad bal muudka gal, waa loo jawaabaya muudka gal, waa bal soo gal.
Hadee jawaab maxay hadda inaad haddaa waxay hablaad usii daysanin iyo inaa maska ka taga waxaa jawaabaa.
Maya.
Ha dhameeya, ha dhameeya.
Maya, de jawaab ma jirto macaantaydii, ii sheeg. Horun baa u soconaysaa, waad qaadanaysaa markaas.
De maya, ha dhameeyo markaa kabacdi aragtida dadka kale waa dhegeysanaynaye.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha. Markaas mayg ma haddayn maadeer.
La dagaalamayno ama aanu isku raacno, wallaahi bilaahi tallaahi maalin gelligeed inayna Awdal ama Salal sii joogjoog wadda Awdal maba jirtaba, Salal inaana sii joogjoogin maalin gelligeed u Gadabuso dagaal qaadan lahaa hal maalin gelligeed hadda dhegeyso. Laakiin se waxaan leeyahay waa run, dhiiga islaamku waa xaaraan, laakiin annagu waxba nagama gelaanaa. Magacagacalibaax ugu yeedha ama xukuumad ciro ugu yeedha ama meel kale iyo balaayo iyo kuwa Habar Jecel meelaha ka soo qayliyaan ama kuwii Habar Awashu la dareen ha noqdaan nimankaa muxuu maaragtay Ciise ha ka ooyaan maalinta la soo qaqabano, Ciisaha ka ooyaan, Hargeysaha ka baroortaan. We don't give a shit, waxba nagama gelin. Laakiin dhulkan waxaanu ii sheegnay anagu inaan ownerka nahay, anagaana iskale. Saylac iyo Lughaya iyo Garbadadan iyo Xareerad iyo Gargaara Bari iyo dhulkaanu degannahay naafaq ama waxar Ciise ah way daaqsin way u iman karaan oo sheegan karaan ma jiro, ma jiri karaan, ma sheegan karaan. Wallahi saasaan noqday xaqiiqda anu taasumaan ku oga inaanay magaalo ama ha noqoto muxuu ah maaragtay waxa weeye Lughaya ama Garbadadan ama Saylac ama Xareerad inaanay ka dhex hadli karin. Anu saasumaan ni odhanay, waana ka baxay.
Ha, okay, waay war wax yar baan hadlaya.
Niniya Su-aal ma ku weydiiyaa?
Oo hadha U yarkaadi, hadhow waa su-aal weydiina, waqtigu dheeraanaya, u yarkaadi.
Niniya su-aal weydiinaya.
Garaad, haa, ku soco.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, odayga meesha saaran macawis buu xidhan yahay, waana dagaal baa lagu qabtay baa la yidhi. Macawis iyo dagaal
Inaad hadhow weydiina aan hadalna u yarkaadi.
Hadhow baad weydiinaysaa Yesu bahasha.
Su-aasha waa hadhow u yarkaadi wey.
Odaygu Ciise dhar xidhada ama macaws xidha ama dhar xidhada dagaal baa
Waxa weeyaan horta kaadi, u yarkaadi. U yarkaadi walaalo, mudka yarka waa dhamaystay. Waxa weeyaan horta waxaan ka hadlaynaa ninkan muudka yar walaal, dee muudka yargar waa adiga hadda ka baxay, maxaa dhacay? Waxa weeyaan horta taariikhdu ka hadlay, taariikh dagaalkan ka hadlay hadda 2025kana dhaaftay. Waxaan la arkaynaa 70 caruura ayaa buugga xeerka Ciisaha, xafladda xeerka Ciisaha loo sadqeeyey. Eega dayaa, caruur wiilo yar inta laga keenay Hargeysa iyo Burco laga keenay ayaa diri dhabal ayaa la yidhi maxayda Boorama taga. Waxaa lagu soo xasuuqay 70 caruura oo Boorama jooga oo weli dhabarkooda waxba ka soo bixin. Waa laga waayay Boorama dhexdeeda hal nin oo 40 jira oo caruurtaa la xasuuqay intuu qori soo qaato uu ka reebto, waa la waayay. Eeg yaa hadda waa ka taariikhdan ka hadlaynaa caawa. 70 nin ayaa, 70 caruur ayaa Boorame, raggii waaweynaayo Gadabuuso dhex jooga ayaa Boorame hortooda lagu xasuuqay. Hal nin oo Gadabuusi ah oo 40 jira oo ka reeba caruurta waa la waayay. Eeg, buuraha u wada baxeen, intay wada baxsadeen. Taa weeyaan taariikhdu.
Waxaa lagu dhahay markii dambena waxaad u qaadanaysin 70kii caruura $30,000. Ilmihii waxay ku dhacday $200. Eeg, waa lagu qasbay. Waxaa la yidhi weliba habeen maahina maalin ma aasid kartiin. Marka taariikhda waa taa, walaalo. Eeg, adigu waxaad ka hadlaysaa odagana la arkaya ee socon kari lee gaboobay ee gacmaha lahayo iyaad ka soo qabateen isagoo maxaa meel iska fadhiya, shaah cabaya. Laakiin anagu Ciisuhu waxaan joognaa inaan meel aan anagu aan deganayn inaad shaah dambe iyo kuush dumar aanad ku iibino, dukaan aad ka furan. Eeg, Lughayo meel ku sheeg. Lughayo maanta waa lagaa qaxiyey markay raggaaga carruurta ay ka baxsadeen iyo dumarkii waan ka dabageynaa.
Iga raala, waa kuu dhibay. Anaa tuuray, maxay ideen walaalka, anaa tuuray. Markaas xumaan buu ii qaadanaya inaan dumar kusii daayo moodaya, ma baxsan. Anaa tuuray, gacanteeda anaa ku tuuray. Marka ku soco.
Taariikhda waan ka hadlaynaa isaga taariikhda ka hadlay.
Ku soco Markaa.
Taariikhda laga hadlaya waxa weeyaan Ciise uu ku dhaartay, ballanna uu qaatay, uu qaaday inuu dhul uu Ciise leeyahay hal Gadabuusiya dukaan shaahay ku iibiyaan, kuusha ku iibiyaan in la dhex keenin oo laga xaarantimeeyo. Eeg, taasuu Ciise goosay. Isagu waxay ka hadlayaan iyagu ilaa shalay tole waxay ku faraxsan yihiin wadanada kale qaar marka wadanada kale markay dayaxay tagaan oo hub iyo waxbay samaystaan, laakiin Gadabuusigu wuxuu ku farxayaa laba oday, odaygaa arkaysa da'daa jooga inuu soo qabtay iyo inan yaroo 10 jira inuu meel ka soo qabtay. Taabay ilaa shalay toole ku faraxsan yihiin. Eeg adaya, marka waxay u qaateen bay Ciisihii Nebi Maxamed bay u qaateen. Subxaan Allah. Waxa weeyaan Gadabuusiyow, amba ooya amba faana amba been sheega, meel uu Ciise leeyahay, degmo uu Ciise leeyahay oo hal Gadabuusiya dukaan shaaha lagu iibiyey, kuush lagu iibiye ka furaya ma jirto. Waa xaaraan. Qof Gadabuusiya ayaa ay degmuu Ciise uu degan yahay waa laga xaaraantimey. Marka amba adigu been sheeg amba oy amba looma masaakiinoo meel iska fadhiya soo qabo oo dhee waa xabsi Ciise. Marka taas weeyaan Ciise uu ku dhaartay uuna soo goostay dhul uu leeyahay inaana dhex imanaynin. Eegadaya, taas weeyaan. Anagu waan dagaalanaa. Haddadaan kula hadlayno 20 baan haynaa, 20 Gadabuusiyaa la hayaa, laakiin de anagu ma soo sawirayno, halkan ma soo dhigdhigayno. Dagaalkayaga anagu wuu aamusan yahay. Waxaan qabsan waan ka tallaabnaan, gowracnaaba. Haa, maba sii dayno, mana soo bandhigno. Xabsi haddaan qabano waan gowracnaa. Markaa Gadabuusiya xabsigaad sheegaysana Ciisaha gowraca, inaguna wada dila, wada gowraca, ha qabanina. Waa amar annagaa nii fasaxnay. Markaa Gadabuusiya amba ooya amba been sheega ama iniga nii taala, laakiin Gadabuusi dambo oo dhulu Ciise leeyahay, degmuu Ciise uu leeyahay oo lagu arkayaay oo dukaamo ka furanayaayo oo dhex imanayaayo oo ka sadaqaysanaya ma jirto. Sadaqadii walaalo way dhammaatay, waana la xidhay. Ciise iyo Gadabuusina dhiig baa dhex yaalay, dhiiggaasaa soconaya 200 oo sano, waayo inagaa bilaabay. Markaa way soconaysaa baashani. Markaa Soomaali Maxamedna beentiini iyo barbargaangadadii iyo wixii aad sheegayso oo dhan sanad ku dhan bay ka daashay. Waa kaas, taasaa soconaysa, dagaalkaasaa soconaya. Aniga Somaliland gacantaan isa saaraynaa. Horta Gadabuusi in laga hadlo maahaba, Gadabuusi in lala hadlo oo lasoo hadal qaado, anu waxaan oran lahaa joojiya. Hadda anagu dagaalku waa anaga ee saaqa weeya, waa anaga saaqayna taagantahay. Kuwan hadda iyagunba iska hordhigayo oo dee ninka maxay ahayd macalinkiisa, qofka addoonka macalinkiisa ma rabo in laga taabsado, mogta. Markuu addoonku arko macalinkiisa wuu u soo ordaa. Markaa addoonnimo iyo cabsi u cabsoonaya inay macalinka ka hoos baxaan unbaa ka hadlinaysee. Ee Gadabuusi waa la ogyahay inuuna naf lahayn, inuu fula yahay, uu bes wuxuu duuba iyo faan uu halkaa la fadhiya maayo aan faa'iido lahayn. Marka dhiiggan iyo dagaalkan iyo waxaan masiibadani way soconaysaa, haddayba bilaabatayba. Haa.
Haa, waayahay Ifraaxay, inaad hal su-aalaan ku weydiinaya gabadhaas. Kolley waxaan malay hadda hadalka wadatee. Maxaa kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee Hargeysa joogta deegaanadiina soo ma xukumaan oo ma joogaan oo Saylac ma joogaan oo badhasaabkoodii ma joogo, meelo kala duwan ma joogo? Maxaa iyaga isaga soo saari weydeen haddaad dagaal u diyaar garoobeysaan?
Horta bara saabka Saylac maxaa u soo saari
Maxaaba kaas Saylac kan jooga maxaa uga bilaabi weydeen haddaad run sheegaysaan?
Iidoorka waan ka saaraynaa dhulka inaadal ballan weeyaan. Hadda iidoor oo dhan dhulkayga waan ka saaraynaa inaadal, waa ballan.
Dee Fidmada cidda idinku wada idhegayso inaadan weydaa.
Wallaahi.
Gabadha Ciisaan yara saxayaa. Maya, maya, meeshan idoor idhegayso.
Ciisow iska sax Hadaladiina iska warde wax yar umaan inanta u sheegayaa isu.
War horta sugina adeer ku weyn aad qabsatid gabadhaas unbaa. Dee maxaad u sheegaysaa? Ma afkeedii baa ku hadlaysaa? Suu gabadhaan u weydiin adeer.
Walaal Gabadhana inatan inatan Ciisaay.
In adeer haya sugde muurka galde.
Inaadan wax la saxaya ma jirto, maa waxba la leefaya inaad
Hadalka ku daaya
Waar meeshan waar de
wax la leefleefaya.
Ilaahay yaa dumarkani maxay ahaayeen?
Ciisow afkiina hagaajiya.
Dee way ma jirto haddaa adigu wax leefleefaysa inaadan kuwiin annaga waxba ma leefleefayno.
Afkiina hagaajiya. Naa waxba ma leefleefaya, afkiina hagaajiya.
Dee
Isaaq baa idin waalay.
Annaga iyo Isaaq waa annaga dee inaadan kuwiinay waa ra'yigaaga dee inaadan
Jabhadda buurta ayaa waxaan wadata walaal, Isaaq kuma wada socdo waxan maan isfahano.
Waayahay, muurka gelin adeer ku weynay.
Ha.
Kuma wada socdo Isaaq.
Annaga
War Isaaq war
Isaaqna waa beel weyne.
way noo
may
Xishooda Ciisow, xishooda.
socdaan inaadan way noo socdaan. Annaga iyo Isaaq gacantaasi saaraynaa.
Ifraax.
Naa xishooda, xishooda, wax fahma.
Dagaal baa soo socdaynaa. Dhulkayagana waa ka saaraynaa kuwiinay. Adoo hadday aad diidaysa aday ku talaa. Annaga iyo Isaaq gacantaasi saaraynaa. Dagaal weyn baana soo socda Isaaq iyo Ciise ka dhexeeya. Inaad waa ka kuwiinay runana been maxaad beenta ku falaynaa? Ha, annaga iyo Isaaqa gacan baan saaraynaa. Dagaal weyn baana imanaya inaad dhulkaygana waan ka saaraynaa kuwiin.
Cabdikariim, ku soco raallahawna.
Maya, dee gabadha waxaan weydiiyey anugu hadda waa run gabadha.
Ee Iminka taliyihii ciidanka militariga inoo yimid waa Somaliland, weydii marka.
Haa, maya, anugu uun keliya waxaan weydiiyey absolute dee horta siyaasad markii laga hadlayo waxaan umaleeyaa dee qodobo muhiima uunbaa mar walba xoogga la saaraa. Waxaa muddo dhowr sanad, 2 sano ku dhow baa meesha dagaal ka socdeen beelahaas. Ilaa iminka natiijo dagaalkii lagama gaadhin baad moodeysaa, oo deegaanadii marka hore lagu dirirayey weli inay hawshu taagan tahay. Absolutely waxaad moodeysaa in Hargeysa maalin walba odayaal, muxuu ahaa, odaygii dhifiqaha iyo tiimkiisa Hargeysa laga soo dirayo, oo ilaa iyo Cabdiqaadir ilaa iyo Saylac ay sii soconayaan. Marka waxaan garan waayey, Ciise haddayba leeyihiin waaba dagaalamaynaayo, annaga hadda kooxdan Gacan Libaax baanba ka soo horjeednaa, oo waxaan fidmada iyagu dhigtay, ilaa iyagaa idinkala jihayn lahayd oo dadka madaxa isu gelisay, iyaga inaad ka bilow horta Ifraax intaasaan, maya, intaasaan inaad erda intaasaan dhama waa ku qaadanaysaa.
Cabdikariin oo runtaa kuu sheegaya dhegeyso waa Waxaa marka hore annaga Isaaqa iska daynayno oo dhaafdhaafayna. Waxa weeye marka horeba Isaaqa dhulka yaga rabay. Eeg, runtaa kuu sheegay inaad waxa dhulka yaga rabay ee Gadabusiga keenayay ee hubka siinaya waa Isaaq. Runtaa kuu sheegaya. Hadda Ciise shir buu fadhiistay, dagaalkana waa Isaaq waxa lagu qaadayo. Dhulkayagana inaadan waan ka saaraynaa. Eeg, annaga Gadabusiga iyagoon baanu hor jooga, maba soconaba hadda laga bilaaba. Isaaqa ayaa raba dhulkayaga inta oo dhan annagaa ka weeweecanaynay. Waa Isaaqa waxa dhulkayaga raba oo lixda degmo xidhay. Waa ayaga waxaan la dagaalamayno, waa ayaga wuxuu dagaalna dhex maraya inaadan ayaga oon la dagaalamo oon ku bilowno oon dhulkayaga ka saarna maahayna. Waa runtaada, wax hagaagay ma jirto inaadan wax leefleefaya ma jirto. Iidoorku waa munaafiqiin, Isaaqu waa ayaga waxaan wada, waa ayaga wuxuu dagaalna dhex maraya. Weliba dagaal weyn oo ka Gadabusiga ka weyn ayaa imanaya, ku hub weyn la qaato ayaa inaadan imanaya. Maxaa been ku falaynaa? Dagaal weyn baa soo socda annaga iyo Isaaqa, waana ku bilaabaynaa inaadan, waana la kala hadhayaa. Dhulkayagana markaasu xoroobi. Ilaa intaan Isaaq la dagaalamayn inaadan wax soconaya ma jirto. Marka waa runtaada, Isaaq baa lala dagaalamayaa, gacan aad u kulana inaadan waan saaraynaa haa.
Haa, maya, inaad kelmadaasun baan leeyahay igu qaata. Horta anigu dee siyaasadda haddaan ka hadlayo, waa run ereygaa inaad tidhaahdid Isaaq tidhaahdid xoogaa mataqaanaa siyaasadda iyo diblomaasiyadda kuma qurux badna, waayo dee qolo reer Sheekh Isxaaqaan hadda kursiga joogin oo bannaanka joogto, iyadii la eryanaya oo maanta taladii waxba ku lahayn oo mudaharaad loo diidan yahay oo xoolahoodii la dhacaya. Absolutely. Marka kooxda meesha joogta waxaa la yidhahdaa Jabhadda Buurta ee Gacan Libaax wey. Kooxda isku kindirtay waa kooxdan dhukuran ee meesha joogta ee dadkii kala jihayn weyday ee Yusra Harti. Kooxdaasaa anigu aaminsanahay inay idinka madaxa isu gengelisay. Waa laga yaabaa qolo badan oo dee qoladan Habar Awal oo hadda meesha joogta kursiga ka degtay inay idinka idin taageersan tahay baan anigu aaminsanahay. Dee Jabuutina ay hanti badan ku leeyihiin. Laakiin absolutely waxa xaqiiqo ah kooxdan Cabdiraxmaan Ciro idiin soo dirayo idinkoo marka hore aydin iska jihayn, anigu ma aaminsan inaad dad kale iyo deegaan kale aad isku qaadaan. Marka iyaga meesha ka soo saaraan, Saylac gudihiinayba joogaanoo Jabuuti 2 kilomitir u jirteen, ma iyaga xidhxidhaan gebigooda dhan ka bilowdaan? Haddii runta la sheegayo, markaad iyaga ka bilowdaan baa kooxdan Cabdiraxmaan ee Hargeysa joogta weji kale oo cusub ay idinla imaan lahaayeen. Anigu taasaan aaminsanahay. Marka ilaa iyo halkaa wax ka bilaabanayaan dadka shacabka ah ee meelahan xuduudaha iska soo gaadhaya ee marba madaxa la isu gelinayo, wax natiijaa ka dhalan maysaan aaminsanahay. Marka aad baa u mahadsantihin.
Yaroo kelmad baan ku darsanayaa gabdhaha tolkayaan yara gaadhsiina Ciise.
Sug Cabdikariin walaal Halkaa walaal wax yar noo sug walaal, aad qaadatay israacsan aniga Cabdikariin. Anigu horta waxaan aaminsanahay Gadabiirsi waa Gadabiirsi, nina caara ma dheera. Isaaq waa Isaaq, nina caara ma dheera. Ciisena waa Ciise, nina caara ma dheera. Fikirka Cabdikariin mid baan kaga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay ka xiiran iyo ka timaha leh waa isku mid.
Haddii mid la saarayo waxoodaba in la wada saaraa quman, inay fidnada iyagu wadaan oo deegaanka kusoo dhex tuuraan oo Ciise iyo Gadabiirsi ayan is haysan jirin horeyna aan qayladooda cidi u maqal, haddana qayladooda aan cidi maqal, iyaga dhib ka horeeyaana ayan jirin. Ninkaasi saxeexu Etoobiya la aaday iyo meeshaasi uu gaday qaylo ka horeysaa ma jirin. Maalintaasaa reeruhu islaayeen, isdileen, xeerarkan iyo buugtani meesha timi. Ciise halkaasuu ugaaskiisa ku caleema saaran jiray, Gadabiirsane waa la caleema saari jiray, dhib kama imaan jirin. Meeshan dhibta ka socota waxay tahay oo xaqiiqa oo afka waxa weeye faal caytimibaale carab lagama dhowre. Ciisow muxuu yiri? Waktiga ma cunna fuudkiisa cabnaa baashiyo idinka noqone. Jabuuti iyo ilaa waxaan ku idhi ilaa intaan degnana wayna dhex fadhiyaan, dabkana way nagu shidayaan, annaguna dushaan ka daawanana. Caqligal maahe dee, kab iyo xaarkeed waa laysla tuuraaye. Waxan yagaa bilaabay dhibtana, yagaa bilaabay, dee banaanka usoo tuura. Markaas waxa weeye cagacadaan lagu socdo. Wiilka Ciise keliya uusan cagacadaan ku socone, dadkuba cagacadaan ku socdaan, markaasaa dhibta la wada dareemaya. Laakiin inta wiilka Ciise keliya la fagiigsanayo, dee waxa weeye dhibtu nin bay ku koobanta, ma garanaysaa? Ganacsi baan Jabuuti ku lahaanaya oo waan ka dhex shaqaysanaya oo ummadda gaadiidkaygaa dhex maraya oo haddana dhibtaan ka shaqeeya xabadda lagu ridayo iyo gaariga shidaalkiisa iyo waxa meesha ka socdaba, dee mashruuca baa Hargeysa laga soo bixiya. Ma runtaa la diidaya? Boorama maxaa dadka masaakiinta madaxa laga garaaca markii la doonay aad arkaysa in lagu togtoganaya suuqyada bartkeeda hadday wax iska celinayaan. Maxaa runta looga gabanaya? Runta waa la sheegaya, ceeb maa runta.
Waayo, waad mahadsanta. Kuwiina ku soco, kuwiina ku soco jacayl.
Maya, anu waxaan u yaro saxayaa uun reerkan Ciise un baan wax yar u saxayaa. Waan ku wareeray meelo qolol badanna Isaaq, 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 Isaaq. Waar waxaan siyaasad weeyaan. Ciisow fahma, Isaaq kuma wada socdo waxan. Jabhadda Buurta Gacan Libaax baa hawshan wadata, ayadaa qaskan iyo dhibaatadan maanta goboladan galbeedka ka socda iyadaa kow ka ah. Dhibaatadan maanta taagan iyadaa kow ka ah. Hubabkan inta la siinayo jabhada, inta dowladda hubkeedii jabhadda loo dhiibaye, 2 saacadood baan kusii daymiyey, waxaad ku gumaadaysana soo celila waa jabhadda Buurta. Ciisoow xishooda, Isaaquu kala baxay meeshan, maamulkan yar waa lagu kala baxay, nina ninka kale korka kama saarna. Halkaasaa lagaa fadhiya. Kuwan Gadabursiya Somaliland ee shalay halkan kugu qabanaysa waxaa u badnaa waa qoladan Buurta iyo waxa u badnaa Gadabursigii ee madarkay
Kuwiina kugu daree maxay ideen? Suldaankii Sacad Muusena wuu hadlay oo kuma jirno dagaalka buu yidhi. Siyaasiyiintiina waxa hadlay nin weyn baa hadlay oo yidhi annaga kuma jirno dagaalka, hala joojiyo.
Maya.
Ku soco.
Habara washo iyagu markuu dagaalkan bilaabmayba galbeedku iyagu kowbayba ka ahaayeenba, kumaba jirinba. Ayagu waxayba la yaabayin waa labadan beelood ha isku dirinay bay
Shalay bay ka hadleen, shalay bay ka hadleen haddana mar labaad.
Way labadan beelood jabhadan Buurta ayaa ku kala dhex jirta. Labadan beelood ka jooga, waar ha isku dirinadasay bay hayeen 9-kaa bilood. Marka aniga laftigaygaa sidaa u maqiiqnaan jiray, waxbaan fahmay, wax fahma Ciisow, dadkana dushaa iska wada saarina. Jabhadan Buurta ummadii oo dhan bay khaati bilaahiya ka dhigtay. Wax dhibaatadan keligiin idinkuma koobna, meel kastaa sidaa looga cabaadaya.
Ciise Inay yidhaahdaan weeyaan ciidanka hana laga soo saaro, ciidanka hana laga soo saaro. 10 qol haddaad ka tiraahdo ciidanka hana laga soo saaro, annaku ama han islayno ama han wadadayno. Ku soco macaantayda, taa ku soco marka.
Anu Niinaye warkaanaan hayo, warkan caawa soo dhaceen hayo, wuxuu yahay waa lagu darayaa jabhadda Buurta iyo waxaan wada orday oo dhanba waa la nadiifinayaa. Waayo Ciise 9 bilood khaati bilaah ayuu taagan yahay, khaati bilaah ayuu taagan yahay. Waa dhibaatadan intan leeg ee ku socota iyo dadkan beelaha meeshan wada deganee hubabka la iskugu kala dhiibayo, walaal, waa laga daalay. Cidda soo afjaraysana waa qabiilkan Ciise un de, wax kale ma arkano. Kuwa kale raalli bay kaga yihiin, de Bursi raalli buu kaga yahay sidan, oo iyagu wayba kuwan libinta u sheeganayee le Somaliland baanu nahay oo waanila bartaani laga aslayaa. Laakiin reerkan Ciisa ka madax bannaan soo maah? Dee reerkan un hala taageera dee kuwan soo afjaraya. Dee Ciisow, idinkuna 9 bilood baad soo cagajiidaysiin, galka seefta kala baxa. Wadan wax wadan la yidhaahda meeshan ma jiro. Waxaa la ogyahay 18-kii May baanu ogeynood u niikinayseen meel xeerkeenii laga diiday, xeerkeenii laga diiday baad calankiina ugu niikinayseen. Marka.
Waxaan wax soconaya maa kol haddii maatidii socoto, kol haddii odayaashii duqihii geela hoos fadhiyey la urursanayo, bannaankii laga urursanayo, kol haddii markay urursadaan kuwa xooggalay u arkaana dilaya, kuwa cadkana isku soo sawiraya, sheekadu way dhammaatay. Jabhadda buurta sidaasi si lagu soconayo maaha. Ciisow, afxumadan aad wadaana joojiya. Stop. Isaaq madaxa idinka galay. Isaaq, Isaaq, Isaaq. War Isaaqu waa qoom, waa dad intee leg, waa qabiil intee leg. War ma Dhulbahantaa ka liidataanoo siyaasadiisa fahansanaa markuu dagaaladu ku socdeen iyo dhibaatadu ku socdeen? War maad halkaa cashara ka soo qaadataan? War maad kuwa ku taamilo qaataan say wax u wadeen? Yusra Hartimaa wixii iyagu ay hoosta soo gashadeen hawsha u kala waday, markay doonaan saa u riixay, maray doonaan soo riixay. Hawshaa wata, intii idin ogol hoosta soo gashada, kala gura beelahan, kala gura, kala qaybiya. Wixii idin ogole dulumkiina arkaysa, idin lagu haya arkaysa, idin damqanaysana, walaal, ixtiraama. Inta dulumka idinku wadana isugu taga. That's it. Wayba.